Ninkii Siciid Gacami oo kale, ninkii la oran jiray oo halgamaa ah oo dalkan dadka halganka, maxaa la yidhaahdaa, ku astaysan ah ee Soomaalinimo, ee dalkan maanta waxaa lagu naaloonaya dadka dhaqan geliye, hirgeliye ah, ku dhintay, godkiisii la yidhaahdo lacagaa laga rabaa hala baxsho, waa xaaraan. Waxyaabaha xaaraanta ah weeyaan, waxyaabahan aqbalin waaye. Haddii dowladduna dhacayso oo ay leedahay ninkaas muxtarimka ah oo dowladnimadan maanta la joogo soo dhaliyey, laleeyahay qabrigiisa hala bixiyo, waxaan ka xignaa wax walba, wax walba oo dhici karaan ka xignaa. Maanta waxay maraysaa Oodweyne in, maxaa la yidhaahdaa, meelihii yaraayoo bannaanaa oo dadku lahaa oo hore loo lahaa oo goofaha ahaa oo la kala iibsaday oo qofkii lahaa laga iibsaday, in la yiraahdo waa dhul dan guud waaye, ha laga kiciyo dadka. Waa arrin, maxaa la yiraahdaa, mas-uuliyiinta maanta jirta ku ah mid oo nabar aan, maxaa la yirahda, iyo boog aan dhammaanayn. Waa mid khalkhal geli karta waddankii iyo amnigiisii oo dhan. Runtii waxyaabaha cajiibka waxay tahay in, maxaa la yiraahdaa, dee dad gaar ah oo xataa laga yaabo inaysan, maxaa la yirahdaa, systemkii dowladdaba ku jirin, amase laga yaababa inay parallel yihiinoo shaqaan soo qabanaan soo banayn dadaan dhul ka qaadnay inay, maxaa la yirahdaa, wax ku raadiyaan. Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Beer. Maanta waxaan rabaa inaan saxaafadeedkaygan uga hadlo arrimaha dhulalka dowladda oo hadda maalmaha dambe dadka laga rarayo. Runtii kolleyba dee wax walba marxalad waaye, maalinba waxbaa dee miiska saaranoo markaas maaragtay cusub. Waxyaabaha cusubna dee laftirkooda inay waxna everything, wax kastoo socdaaba inay caqabad noqdaan waa laga fiican yahay. Waxyaabaha socda ayaa waxaa muhiim ah inay marna wax wanaaga ay socdaan, marna inay socdaan caqabado wax dadka xoogaa yara adag ku ah. Sharciga waa sida ah. Arrimaha dhulka way dheeraadeen. Runtiina dee jawaab celin waxa u baahan maanta iyo, maxaa la yidhaahdaa, shalay iyo arrimaha xaafadan la yiraahdo Oodweyne. Reer Oodweyne runtii waxa weeyaan markii horeba dhib baa loo geystay adag oo fool xun ayaa loo geystay. Dhul baa loo cabiray, lacag baa laga qaaday. Markii laga qaaday lacagtana waxa weeyaan dhulkoodii ay lahaayeen bar baa laga goosanaya qof walba iyadoo lacag laga qaaday. Sababtoo ah maanta markaa fiiriso dhulka reer Oodweyne, xaafadda Oodweyne la yiraahdo oo xaafad ballaaran ah oo xaafad xaafadaha gobolka Banaadir qaar ka mida ka waaweyn, ka dad population badan, ka wax soo saar badan, ayaa haddana waxa weeyaan waxaa laga hagraday in loo dhiso si sax ah xagga waddooyinka. Waddooyinka lagu yareereeyey xaafadan, qolkan ninkan 1 mitir laga soo celiyo, kaas 1 mitir laga soo qaado, kaas 1 mitir laga soo qaado. Waxay sababtay in ay yaryaraadaan oo waddooyinkii la cuno oo dad, maxaa la yiraahdaa, aan dee dowlad iyo arrimaheedba shaqo ku lahayn inay, maxaa la yiraahdaa, wixii ay ku lug yeeshaan oo ayaga ay falanqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan ayagoo dhibsas qabto, oo maanta ay tahay in dib loogu celiyo haddana cabir kale oo waddooyin highway ah loo baxsho, waddooyin loo baxo, waddooyinka loo toosiyo, si qofka reer Oodweyne ah ee ay gaarto awooddiisu oo, maxaa la yidhaahdaa, ku samaysan karo guri dabaq ah uga dhisan karo xaafadiisa, inuu guri, maxaa la yidhahdaa, villo ah oo weyn uga dhisan karo, in uu bakhaaro iyo uga samaysan karo dhul ganacsi ah. Maanta ma saamaxayso. Waana dulunka iyo dhibka loogu geystay dowladdii xilligaa hore ee cabirtay, maxaa la yidhahdaa, dadkii adeegsatay. Maanta waxay maraysaa Oodweyne in, maxaa la yidhaahdaa, meelihii yaraayoo bannaanaa oo dadku lahaa oo hore loo lahaa oo goofaha ahaa oo la kala iibsaday oo qofkii lahaa laga iibsaday, in la yiraahdo waa dhul dan guud waaye, ha laga kiciyo dadka. Runtii waa arrin aan horta wanaagsanayn, waa arrin dowladda Soomaaliya caqabad ku ah, waa arrin foolxumo ku ah, waa arrin, maxaa la yiraahdaa, mas-uuliyiinta maanta jirta ku ah mid oo nabar aan, maxaa la yirahda, iyo boog aan dhammaanayn. Waa mid khalkhal geli karta waddankii iyo amnigiisii oo dhan. Runtii waxyaabaha cajiibka waxay tahay in, maxaa la yiraahdaa, dee dad gaar ah oo xataa laga yaabo inaysan, maxaa la yirahdaa, systemkii dowladdaba ku jirin, amase laga yaababa inay parallel yihiinoo shaqaan soo qabanaan soo banayn dadaan dhul ka qaadnay inay, maxaa la yirahdaa, wax ku raadiyaan.
ay loo isticmaalo inshaar dowladeed waa wax nasiib darro ah. Kolleyba dadku inay kacdoomaan waxyaabaha sababaya, waxaa sababaya in dadka sharci darro loola tago. Wixii sharci ah cidna ma diidi karto, cid walbaana sharciga ku qanacsan tahay. Laakiin sharci darro markay timaado waxaa imaanaya war waxaan u kaadi. Haddaa xoog ku daydo qofkiina, waxaa laga yaabaa inuu xabad rido, adna aad rido, la dhinto, qalqal iyo dhibaato naf ay ka dhacda meeshii oo axay adduunka ugu qiimaha badnaa ah. Runtii reer Oodweyne waxaan leeyahay horta Ilaahay haydan makaniyo dhulkiina. Tan labaad waxaan rabaa inaa idiin sheego, reer Oodweynow, waxaad leedihiin horta xildhibaano. Xildhibaanada aad leedihiinna waxaan u malaynaa dee inaysan kaba warqabinba meesha aad joogtaan. Runtii raggu xataa isla mid ma ahan xildhibaanada ah. Ragaa iska warmoog ah oo waxa dhanba la socan oo arrimahaas aan gelin, ragna involved ku yihiin. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanadiina yihiin waxa dadkeenii barakicinaya ama idin barakicinaya maanta idinka. Berrina kaa raba inaad doorato oo cod siiso oo maxaa la yidhaahdaa uu ku yidhaahdo war in adeer codkaysii, maanta ka dambaysana adigii uu maxaa la yidhahdaa kugu barakiciyo, waa nasiib darro. Horta waxaa rabaa inaan wax ogaano, researchna waa loo baahan yahay, wax in la baaro. Dadka qofka badbaadinaya oo ilaashanaya ayaa muhiim ah, muhiim ma ahan qofka barakicinaya. Runtii kolleyba waxa weeyaan adduunku waxa weeye heer isbedela la maraa. Waxyaabaha aan soo tijaabinana waxay tahay annaga reer Oodweyne ah, dadka naga xiga dowladda ee aan noo maqnayn, ee marar badan ugu maqan annaga. Wallaahi dee arrinkaas dee kolleyba jawaabaan ka bixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ma ahan dadka in lagu xadgudbo, xadgudubna cidna ma ogolaa karto. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo maxaa la yidhaahdaa dhulka isagana maxaa la yidhahdaa Shirkole. Dhulka Shirkole kolleyba horta waa la nadaamiyey, dhulkiis wixiisuna way dhammaadeen. In maxaa la yidhaahdaa la fakto qabuuro dad muxtarim ah ay ku jiraan, waxaan ugu maqaalo ah ninkii Siciid Gacamey oo kale, ninkii la oran jiray oo halgamaa ah oo dalkan dadka halganka maxaa la yidhaahdaa ku astaysan ah ee Soomaalinimo, ee dalkan maanta waxaa lagu naaloonaya dadkii dhaqan geliye hirgeliye ah ku dhintay, godkiisii la yidhaahdo lacagaa laga rabaa hala baxsho, waa xaaraan. Waxyaabaha xaaraanta ah weeyaan, waxyaabahanaan aqbalin waaye. Haddii dowladduna dhacayso oo ay leedahay ninkaas muxtarimka ah oo dowladnimadan maanta la joogo soo dhaliyey laleeyahay qabrigiisa hala bixiyo, waxaan ka xignaa wax walba, wax walba oo dhici karaan ka xignaa. Haddaad lacag doonaysaan qaata, waa idin siinaynaa oo aad qabrigiisa gadanaysiin, laakiin hala bixiyo mamnuuc waaye. Taalaan meesha uga dhisaynaa waa meeshan maxaa la yidhaahdaa oo magaca maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa maanta oo meeshii maxaa la yidhaahdaa dadkii ka dambeeyey oo markii ninkaasi halgankiisa uu dhammaaday, waqtigiisa uu dhammaaday, shaqeeyey halgankiisa min bilow ilaa dhammaad dhameeyey, in maxaa la yidhahdaa annagoo arkayna qabuurihiisi la fakto, wax la ogolaa karo iyo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxa weeyaan waxaan rabaa inaan kala hadlo haddii dowladdu wado iyo haddii dad kale ay wadaanba, qabuuraha dadka muxtarimka ah oo muxtarimkeena ah oo aan leenahay oo dadkeena ah oo aan ku cisaynayno kuna sharfayno halganka dadkan ay u galeen inaan la faragasho karin.